Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waraha waxaan ku dul istaagaynaa ceebtii Watergate. Ceebtii Watergate maqlaysid? Watergate miya? Dowladdii dhammaydoo Soomaaliya oo markay guryo dhammaysay, xeryo dhammaysay, shacab xaalufisay, bad gaday, dhul gaday, wax kasta digla siiyey, mushaarkii ciidanka. Mushaar maaha, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Mushaar maaha, garaamkii, garaamka waa yaanyadii iyo bariiskii laysku dhex karinayey. Dig horaan idinkugu sheegay, horaan idinkugu sheegay, maamaadaydi waa garanaysaa, caan baxday, ilmahoodayoo tuuga tahay caana kama dherga. Say qurjucdii soo dhacdaba ruwadday ku shubanaysaa. Intay wadda iska fiirsaad tiraahdo oo saad tiraahdo bay ruwadda ku shubanaysa. Ilmahoodayoo tuuga tahay caana kama dherga maan ku leeyahay. Waa reer Xasan madaxweyne u yahay musuq iyo tuugo iyo garaam ciidanoo la xado iyo dayaca iyo hoog iyo ba miyaanu ka baxaynaa? Waa maya. Aan idiin warramo marka, intaas waa hordhacay. Dowladda Maraykanku dhammaan ciidamadii Danab la oran jiray, kumaandooska ahaa, mushaarkii iyo garaamkii waa ka jaratay. Dowladda Soomaaliya ay u yeedhay, waxay tidhi raashinkii iyo garaamkii aan ciidanka siinay waa la xaday, mana gaarin ciidankii meel koo sheegay. Geb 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 geb, waa laga gableeyey. Waxay dhaheen waayahay, waxaad samaysaan qirta in dowladda Soomaaliya ay xaday qirta oo annaga naga soo baxday oo weliba ummadda u bandhigay. Waa shardi baa lagu xiray. Xalay bay soo qoreen. Marka maxay xalay soo qoreen? Ciidan garaamkiisii saraakiil baa xaday, dib baa waa ku guda jirnaa, waa ka qabanay. Saraakiisha ciidan garaamkiisa xadaysa 6 sano oo Farmaajo fadhiyay may xadaan? 6 sano oo Farmaajo fadhiyey may xadaan? Saraakiishiina waa joogeen, ciidanka dalana waa shaqaynayey, Maraykanna waa bixinayay lacagti. Ilmahoodadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Markaan ku leeyahay barnaamijka sii sheergale, markaan ku leeyahay caana kama dhergaan, waa nooca. War waxaad is weydiisaa, 6 sano oo Farmaajo joogay Maraykanku muxuu dhihi waayey garaam baa lalaga xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey mushaar baa la xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey bariiska ciidankaa la xad? Sababtoo ah sarkaalka uu xadayaahi wuxuu xadi karaa markuu arko madaxweynaha uu xaday, islaanta madaxweynuhu aac siinaysa, wiilka madaxweynuhu aac siinaya, gabadha madaxweynuhu aac siinaysa. Markuu sarkaalku arko, dee asna waa bini aadan, a iyo u buu siinaya, a iyo uba waa ku laabanaya, waa ku laabanaya. Walow aanan hubin ayagu sida sheegan weeye, saraakiil baa xaday bay dheheen. Saraakiishay leeyihin waa xaday, way joogeen 6dii sano Farmaajo joogay waddanka, waa joogeen. Weligoodna ayagoo sunta xaday lama arag. Xasan iyo Xasan aragta, tuug aragta. Xasan Aweys Baafow wale, Aweys Baafow, Aweys Baafow aragtaya, garaam la xaday, dhul la xaday, hooyo la furtay, googoro la safdistay, musuq maasuq, shaati la toshay, ee haddii Alla ku leeyahay islaantayda wax kastaa loo xiro, mashaariic la xirtay, waa arkaysaa. Tuug haddii magacaa tuug maanta Google lagu qoro, Google haddii tuug lagu qoro, Xasan Aweys Baafow waa soo baxay. Aweys Baafow reerka madaxweynaha u yahay waa soo boodays. Madaxweyne Aweys Baafow wax uu ka xishoonayaa ma jiro. Hore waa kugu sheegay islaant waa u maama, hore ku maama 10 maamaayad oo haysaa Xasan. Waa islaantii sagaalka 10-ka gus loo dhiibay wey oo la yidhi dumarka u qaybi, dumarka u qaybi baa leeyahay. Markaasay jeekin samaysay, jeekin jeekin inay xabad inay kala dhex wadeerta, saasay u qabatay. Saytir kan waa dheeri, waa kugu fiican yahay, xaggay dhigat. Kan waa buurbuuran yahay, xagga. Kan hore u weeye, xagga. Kan waa sayskeedi, xaggay dhigat. Markay sagaal, hadda waa sagaal, markay xagga qotorsatay oo mid kasta ahay dooq gooniya la yeeshay bay xabad saa u qabatay. Xabaddii xataa la sii fiicnaatay. Markaasay ka xishootay dumarkii kale oo soo fiirinayaan. Markaasay tiri dumarow, dumarow, oo soo fiir, kaasaa inoo dhaxay, kaasaa ka dhexeeya, xabadda inoo dhaqaalay ka dhaxaysaa. Sagaal baa halkaa u taalla. Xasan waa habartii wey, Xasan waa habartii wey. Waa Soomaaliyana middaa u sheegaya ciidanka, middaa u sheegaya middaas maamaada kale aan Soomaaliya ciidanka u sheegay waxa weeye ilmahooda tuugo tahay ayna kama dargaan.
Sababtoo ah xoogaaga aabuhu loo shaqeeyo iyo qulucu keenaba intay dhinacyada iska fiiriso, ila waa tuuganida baratay moogta. Tuugu waa xirfad la barta wey. Xataa adoo gaaja ku hayn baa xadaysa. Qofka hadduu tuug yahay, adoo gaaja ku hayn baa waxaa arkaysaa wax xadaysa. Adoo lacag haysta baa waxaad arkaysaa adoo xaday. Ma maqashay gacantii qaadqaad barata oo haddii la jaro xataa gumudka dhaqaaqa gumudka. Xasan marka waa tuug weeye. Soomaaliya asagaa meesha fadhiya, waa habartaas maamada ee tuugada ee ilmaha wixii lagu dhiiba qansax siinaysa. Waa taa maanta ciidankii, ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey marka, yaa xogta ay siiyo, yaa hadalka iga tegin. Ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey ciidankii xasilinta la yidhi Muqdisho ee Imaaraadku la wareegay baa ka horreeyey. Mushaarkoodii iyo ciidankooda dib baa laga siiyey. Saddex jeer bay Imaaraadku warqad gudbiyeen oo dheen: war ciidanka iyo annaga bilaa noo dhaxaysa, war madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare waa awliyo, awliyo, awliyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Hadduu wax ii xadi lahaa maxaa, hadduu wax ii xadi lahaa maxaa iga bi'i lahaa? Waxaas ummaddii la xaalufiyey. Wallaahi billahi taala, ra'iisul wasaaraha ma qadayn karo, ma qadayn karo. Waa awliyo, meel iska fadhiya, sinti xaaraana ma soo galo. Mushaarkiisu yaa Allah ku helaa mushaarkiisa bishii markay dhamaato lix jeer iyo toddoba jeer wacaa, haddii aan ku roon yahay Bukhaari iyo wacaa lix jeer iyo toddoba jeer. War soo laabto, soo laabto oo marxuumkayga oo soo laabanayaa. Isagu tuug maaha, tuug maaha, waa sadaqo weeye. Tuug maaha, isagu xalaal xalaal quuto weeye, oo soo laabanaya. Waxaa dhacday saddex jeer bay madaxtooyada Imaaraadka waxay u gudbiyeen waraqad. Waxay dhaheen ciidanka wax allaale waxaan usoo dhiibno iyo garaamkiisii iyo baalkiisii dhexdaa lagala baxaya. Madaxweyne wax ka qabo, madaxweyne ka qabo. Ma nin wixii waa og yahay tuugga loo keenayo loo soo dhaco waa asaga. Muud buu ka galay, uma jawaabin. Imaaraadku mushaarkii iyo garaamkii waa jareen. Bay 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 dheheen, raalli ahaada, raalli ahaada dheheen. Annagu Xasan Sheekh islaamihiisa ma aanu biilayn bay dheheen, ciidan Soomaaliyeed baan wax siinayay. Laakiin waxay ogaadeenba iilka kii dhigay oo ergootoy maqasho, iilka kii dhigay ergootoy. Waxay Imaaraadku ogaadeen saddexda jeer madaxtooyada ay warqadda u direen lacagta meesha la geeyey inay tahay lacagta ciidanka la xadayo madaxtooyada in la geynayo, Saarashiino in loo geynayo, Saarashiino, Saarashiino in loo geynayo. Marka waxay dhaheen: adeer, annaga madaxtooyada maanu biilaynay, waxaan biilaynay, waxaan u ergoonaynana waa isla kuwii qaatay lacagtee. Khayr laalinsa Imaaraadku lacagta waa jarteen. 3 asbuuc iyo 4 asbuuc ka hor bay caddeeyeen lacag jarteen. Bishii hore lacagta yar ma soo dhicin. Bay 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 dheheen, waa tageen Imaaraadka. Halkaas waa Imaaraadkii soo neefin soo maaha. Maxaa soo haray? Maraykankii oo kumaandadii Danab xalay waa kii soo saaray bayaan, isna caddeeyey. Dowladdana wuxuu ku yidhi: caddeeya in lacagtii la dhacay oo laga hoos saaray oo idinku aad dhacdeen, xaggiina ku maqan tahay. Waa caddeeyeen. Markay warqadii soo saareen oo caddeeyeen buu warqad soo saaray kale, warqad kale. Afkoodu ka reebay moogta inuu caalamka tusu rabay, Maraykanku ummaddan tusu rabay corruptionka iyo tuugada meesha xaalku marayo inuu tuso. Bal Ilaahay baa kugu dhaashay, maxay tahay corruption wey? Nin askariga isaga waardiyeynayey garaamkii shisheeyuhu siiyey, shisheeyuhu, dowladaha shisheeye beriiskii ay siiyeen beriis ka xadaya ka war. Waa aragtay guddoomiyihii baarlamaanka soo min arag oo damaashaadaya dalxiis Antalya, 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 Turki, magaala xeebeedka haddii aan la ku royahay dalxiiska loo tago ee Antalya baasay Saadiq John. Markab yaroo waxaa la kiraystay, waxaa lagu kiraystaa markabkaas, waxaa lagu kiraystaa markii hore 90,000, 80,000 baa lagu kiraystaa. Waa maraakiibta yarka maaragtay oo Ronaldo ay kaxaystaan wey, Cristiano Ronaldo, Messi iyo ay ku dalxiisaan. Isagoo saara waa aragtay oo ku baashaalaya. Ciidankii asaga waardiyeynayeen oo staff u ahaana waa kuwa bariiskooda xaytaha ahaa ee Maraykanku siiyey, waa kuwa laga cunay wey, laga xaday. Lacagtiina waa midda Aadan Madoobe iyo lagu dalxiisayo wey. Dowladnimada laguu sheegaya ee Muqdisho taallaahi waa midda noocaas. Muhiim maaha, waxaad og tahay inaan kuusii sheego. Dowladnimada laguu sheegaya ee Xamar taalla waa midaas wey. Fariintaasi gaarsiiy shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waan ogahay haddaan idin odhan lahaa maanta ciidankiina u kaca oo ciidankiina daryeesha oo ciidanka dhaqaala u aruuriya dal iyo dibad, haddaan idin odhan lahaa idinka iyo ciidankii waa shacabka la hadlayaaye.
Idinka iyo ciidankiisa arki maysaa. Sida tii Maraykanku soo dhiibay nah looga siiyey baa midda aruurisaana loo cunaya. Marka idin dhibi mayo, niyaddana idinka jebin mayo, balse Ilaahay baa leedi, Ilaahay baa leedi. Haddaan caawa idinku ogahay, waaba idinku ogahay aad dhaqaala bixinaysaan. Caawa haddaan idhaahdo intaasoo kuna ciidanka usoo aruuriya, waa usoo aruurinaysaa, oga. Laakiin sida tii Maraykanka loo qaatay, Maraykankii baa tiisii la xaday uu keenay, tiina loo baahaya. Marka haddaan idhaahdo ciidanka lacag aruursha, waxay ka mid tahay Sahra Shiine lacag u geeye, fadhiga u geeye, iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dhiganta. Marka idin oran mayo, laakiin Allaa leedi. Dowladda aad ku xisaabtamaysaan waa midda noocaas. 6 sano oo nin Farmaajo xilka hayay, maalin lama maqashay waxbaa la musuqmaasuqa iyo waxbaa la xada? Maya, maya. Maxaa kalifayey? Saraakiisha dowladda Soomaaliya u ahayd, saraakiisha miyaa kulligood ahaa aamin ahaa? Maya, ma ahayn, aamin ma ahayn. Anaa kuu sheegay, sarkaalku markuu arko agaasimihiisa, wasiirkiisa iyo madaxweynihiisa oo tuuga, isagoo tuug buu noqonaya oo wuxuu leeyahay waxaan la doonayo adigu xaq baa wada dhinacaaga ka boo. Laakiin hadduu arko madaxweyne feejigan, xaquuqiya, aan xoolaha bini aadamka cunayn, iska ilaalinaya, hadduu arko wasiir aan tuug ahayn ee hantida ummadda dhowraya, hadduu arko agaasime aan tuug ahayn ee xaqa bini aadamka iyo hantida dowladda dhowraya, hadduu arko, wuxuu isleeyahay adigu haddaa xadid waa lagu qabanayaa, tiirkaa lagu geynaya, sidaas oga dhowrsanaanaya. Laakiin markuu arko sarkaalku Xasan oo kale oo caac halkaa gashanaya, islaantiisii oo caac halkaa ku jidha, taliyihii, wasiirkii oo wuxuu xagga iyo xagga gelinaya, isaga waa bini aadam, xaq buu leeyahay xagga iyo xagga iyo xagga la gasho, inuu xagga iyo xagga labada xag baynu ku qabto danta way ku kalifaysaa. Marka ilmaha hooyada tuuga tahayna ayagoo dhan wada tuugay noqonayaan. Ilmaha haddii hooyada tuuga noqoto, ayagoo dhan tuugay noqonayaan. Hooyuhu waa alaabshaha ubadka. Xasan xaggee joogaa? Meeshii hooyadu jooga. Haddii hooyadu kaa xumaato, tuuga kaa noqoto, gurigaa waxa ku nool iyo waxay dhasho dhan tuugay noqonayaan. Marka Xasan waa ilmaha hooyada tuuga tahay kama dhargee. Ilaahay Soomaali ha aruuriyo. Ciidankii mushaarkii waa laga goostay. Ciidankii Danab ee kumaandada ahaa ee argixisada kula dagaalamayay ee intaasoo dhan la carbinayay, Maraykan mushaarkii iyo haddii ala ku roya saadkii iyo bariiskiiba waa ka goostay. Wax damba kuma bixinaya buu yidhi. Tuugana ma biili kara buu yidhi. Xasanna biili maya anugu. Imaaraadku wixii duunyo bixinayay oo xasiloonta Muqdisho iyo ciidamada uu abaabulay oo sameeyey uu ku bixinayay, asna fare uu ka taagay, bay bay buu yidhi. Haddeer iyo kow Xasan iyo waxaa iswaraysanaya ciidanka dowladda. Ciidanka baa hadlay. Fariintan marka ciidanka iga gaarsiiyey, fariintan ciidanka iga gaarsiiyey, ciidanka qaranka iga gaarsiiyey. Adeer, waa kuu jeedaa, maliyaane lagu liibaanaad noqoto, heer lagaga xishoon waayey garaamkaagii, bariiskaagii xunka ahaa ee enerjiga aad ka raadinaysid ee aad dal ku difaacaysid in la xado. Kuwa xadayana waa kuwa adigu waardiyeynaysid oo aad Cali Dheere iyo haddii alla kuu roya kaba ku tukade iyo haddii iyo karatay aad ka hor taagan tahay. Marka hore, adeer gacal iyo amar baan ku siinayaaye, danta Soomaaliya waxay ku jirtaa tuugan ciidanka nusqaaminaya ee baabi'inta ciidanka ku jira. Nin ciidanka haddaa aragtid garaamkiisa cunaya ama ciidanka mushaarkiisa maganaya, waa ciidan la burburinayo wey. Inta aan la idin burburin, kuwa tuugada ee dhaqaalihiina cunaya oo Xasan ugu horeeyo, inta qabataan maxkamad taaga, inta qabataan maxkamad taaga oo dalka martial law kusoo roga. Waa haddaa awood leedihiin wey, haddaa awood leedihiin wey. Haddii kale markii la inoqobateeyo dhaqaalihii laga baakeeyey, wallaahi sida xaalku yahay wuxuu ku socdaa Xamar, waxay ku socotaa waddadii ay madhay Daalibaan iyo Afghanistan. Afghanistan waxaan ka baqayaa askarigaas mushaarkiisii iyo isaanadiisi la goostay, rasaastuu gadanaya. Rasaasta iyo hubka markuu gatana, waxaan ka baqayaa Xamar inta la waayo Calidheere qashar lagaga celiyo inay qabsadaan baan ka baqaya. Waxaan ka baqayaa in Xalane diyaaradaha dhakada sare ay guur buuxsadaan dhakada sare.
Diyaar laga saaran yahay inay garoonka kacaan ka baqayo ayadoo la qaxayo inta Al-Shabaab qabsado ama khawaarijtu qabsato. Waa sida xaalku inta hadda u muuqdo wey. Hadda wax laga qaban, yaa wax ka qaban kara marka? Saraakiisha ciidanka kuwooda xalaasha ah ee aan qabiilka ku imaan iyo ciidanka laftiisa hadday iskaashadaan, waxbaa ka qaban kardhaa, waxbaa ka qaban kardhaane. Dowladda inqilaab ku dhufta, xirxiroo maxkamad geeya, dalkana ku sima madaxweyne xalaala oo haddii aana kuu roon yahay waddankaas sii socodsiin kara, doorasho ah ku sima. Waxaad awooda maba awooda ana ogo taliyihii, taliye ku-xigeenkii, waxaada qabiil baa lagu keenay. Qabiilna qabiil ma inqilaabi karo, qabiilna qabiil ma inqilaabi karo. Laakiin dowladaha waxaana ku dhaceen ee ragga leh maanta kale waxay samayn jireen madaxtooyada inta ku dhacaan bay waa ogeydeen. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa baalkii wix ku dhacay, muxuu ahaa wixii Africa oo dhan ka wada dhacay oo hadda Niger ka dhacayay, oo haddii alla ku roon yahay isha kii odaygii balada meeshuu xukumay guryaha lagu wada dhacaa. Saasa loo socotaa musuq maasuqaystoo dhan kasaa la yihahdaa ka fadhiisa dalka, xabsi lagu wada ridaa. Marka laakiin annagu taa ma awoodno. Midka mushaarkiisii la dhacay ee garaabkiisii la dhacay ee naagtiisii baahanayso, kaasaa maanta qabiil ku difaacaya Xasan. Aree Xasan xalal laga rabaa buu ku leeyahay. Xasan, mushaarkaaga kaaga celinayna iyo bariiskaaga xaytaha ee Maraykanka kuusoo dhiiban kaaga celinayna. Ilmahooda tuuga tahay caanka dhargaan. Muqdisho yaa loo ordayay? Muqdisho, Muqdisho dowladnimaa taalla, dowladda ee Soomaaliya waa midaas wey. Ilaahay waa aragtaa, Ilaahay oo beri baa ka nahay beri. Ilaah waa saxdayaan. Ilaahu musuqaas beri baa ka nahay. Ilaahay oo rabbi yaa war miskiinka yaa nooga soo kaxeeya, marxuumka yaa nooga soo kaxeeya. Asagu waxba xadi mayo, waa awliyo saasay usoo.